Isu dheelitir iyo midnimo iyo wadajire. Haddii wiilashii mindi loo qaato dhexdooda oo faash loo qaato oo la googooyo oo divide and rule lagu sameeyo oo reerihii la kala qaar la soo dhawaysto, gudaha lasoo gashado, oo qaar la eriyo, oo qaar waa mulaaxa la yidhaaho, oo qaar waa Somaliland la yidhaho, miyay ku jirayaan oo joogayaan inaade?
Aniga magacayga Mulaaxay u bixiyeen reer SSC. Halganka qayb libaax iyo number one-na waan ka ahaa. Dadka dalka midhaha soo dhaliyay number one baan ka ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood kulul ayaa dhegeysan doontaan iyo codad muhiim ah. Qof kasta oo jamaahiira soo dagaalami jiray in maanta Villa Soomaaliya ee suuqa usoo gelisay inuu horgal yahay, in mulaaxa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa dhaqaale ku bixinaya Villa Soomaaliya, Harti oo kalgacayl wada dhasho, wada dhalasho iyo walaaltinimo weligood ku wada socday, meesha galaanna wacdaro ka dhacday, la ogyahay Gooja Cadde wixii ka dhacay. Xasan dhaqaale wuxuu ku bixiyey in la kala furfuro, waana qorshihii Villa Jabuuti laga soo abaabulay. Hartiga waxaa lagu kala geyi karaa in nacamlayaashooda kuwa mataqaana lacagta qaatay horgaladooda dhaqaale la siiyo, si laba dhinac kasoo caytamaan. Kuwa Puntland dhaqaale la siinaa, kuwa Waqooyi la siinaa. Qof kasta oo wadanimo ku jirto, qof kastoo jamaahiir ahay ee usoo halgamay maamulka SSC Khaatumo horgal la yidhaahdo. Waxaana caddeyn kugu filan Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee ka digaya qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya.
Somaliland aad ula dagaalamay baan ku jiray, misena maanta Dhulbaanta dhexdiisa mulaaxa layga yeedhaa, samacadna kumeli way caayaan. Saasay tahay, misena waxaan qadi ku ilaaway oo faraha ka qaday waxaas baasha haddaad hadda adoo nasraa faashka u qaadatay inay taagnaanayn baan ogahay. Wiilashaa dhabarka laga qaninayay, qaar mulaaxa loo bixiyey. Waxa weeye isku tashi baynu meesha ku gaadhnay, haddana isku tashi baynu isugu noqonaynaa. Haddaanu qurba joogta nahay, dib baa la isugu noqonaya, iyo qolqol joogta waynu tashanaynaa, ama ninka waa iska ridaynaa ama waa daynaynaa, si kaleynu wax u wadaynaa oo horta.
Maya, horta anigu mid waa kasoo horjeedaa, completely ma ogoli.
Raadin yaridhi waa tegayaa.
Riditaan wax la yidhaahdaa meesha ma jiro, laakiin madaxweyneheeni tala ma ogol yahayo, bini aadan weeyo oo sibaa wax isu tuseen oo maanta waa madaxyo afkeeda inaynu isu nimaadno, wax saxanno oo wixii naga qaldan saxanno ma ogol yahay oo madaxweynehena
Absolutely. Waxa weeye waxaynu la hadlaynaa dawladda lala hadlayaa, ninka nimanka ka hooseeya lala hadlayaa. Hadda shir baa loo ballansan yahay reer SSC gudihiisa.
Yaa saaray gabadha muurka oo ilahaya meesha oo islaama?
Marka shir baynu qabsanaynaa reer SSC gudaheeda, inanka garaadka kusoo dhawee.
Inkaad muurka maadaysi saaray horta?
Ha, waa laysoo wacay, eedo.
Haa, ku soco, ku soco, waa gar.
Marka waxa weeye inankaasa kusoo dhaweynaya, shir baynu isugu noqonaynaa, innagaa hoosteenna waxayna ka saxanaynaa. Aynu dawladda yare haddeer aynu dhisano, xiniyaheena ku dhisno, farniyana inoo dhisin, nin kalena inoo dhisin, aynu iska wax u qabsano, dhiiggii wiilasheena ku fadhina ilaashano reer SSC o.
May weelaashananaa dowladdeena, laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, la tashi ogolow, dib u soo noqo, nala tasho hogaamiyaasha iyo liidarka iyo dhaqanka iyo dadka aan waxba
Bravo, maxaa doonaysaa in lagala tashto? Anaa dowladda talada loo geenayo.
War ku soco,
War bal ii dhiibtee meesha aa mudiga gala insha Allahu tacaala.
Caawa golihii- Caawa golihii waxaa ku horreeyey mucaaradkii baa la wareegay.
Ilaa qolihii caawa mulaaxa qabsatay qolihii.
Warna Allah milaaxad war naga
War buurgal, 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 buurgal.
Waa qofka.
Buurgal, buurgal. Caawa haddii Ilaahay kuray golahani waa dhexdhexaad, waa hadba qoladii kusoo horreysay baa la wareegay fadhiisaade.
Waxaaniyo.
Caawa qofka mulaaxaysan yahay.
Waar habeenba waa qolaya xalay bay haysteen.
Naga galmuud yana ku caayine, kuma caayi kare. Horta waan salaamaya, horta golaha waa salaamaya. Horta waxaa jira nimanka Yuhuudda ayaa kelmad bay isticmaalaan. Wax kasta oo Ilaahay kaga soo bini aadanka kaga yimaada, haddii aanan iyaga loo sacabinayn, waxay ku tilmaamaan waxaasi waa antisemite bay yidhaahdaan.
Waa garta.
Waa antisemitic. Antisemitic maxay tahay marka? Waxa weeye iyaga iyo Carabta oo dhan waa Semitic weeye, Hamitic iyo Semitic iyo Sham iyo niman walaa.
Maalimo way ku dagaalameen, laakiin
Ibraahim, ilmaha Nebi Ibraahim.
Puntlandtina waa Puntlandtina waa soo dhacay.
Maxaa Ha.
Allah!
Haraanba maba kala haraanba gala dagaalku maba kala haraan.
War caawa dabkay saaran tahay maamulka yaraa ee waqooyi.
Gala dagaalka.
Inaadeer
Waxay dadka
Inaad dee waa maxay dee?
Ku soco yidhahdeen hadda noo Ku soco, ku soco.
Dee waa waaliye. Xitaa akhlaaq ma leh. Eeg marka gruubkeenii dowladdeennii waxay isu bedeshay meel wax allaale wixii lasoo adilayaa, roobkii baa la waayey.
Mulaaxa roobkii diiday bay kuleeyihiin. Mulaaxa anigu dee Deni baan u gartay inay ugala jeedaan. Lacagtii baa la waayey, mulaaxa. Waxaa dhacay dagaal baa dhacay, mulaaxa ka dambeysay. Waxaan kaloo xusuustaa beri Xasan Sheikh baa meeshii la odhan jiray ari Caws Weyne dagaalka aada u ciidan aada u fara badan baa lagu laayay. Waa weliba waa maalinkii la qabsaday Gooja Cadde, haddaad xusuusataan, aynu qabanay 25kii. Caws Weyne dagaalkii ka dhacay waxay yidhahdeen waxaa ka dambeeyey Farmaajoa ka dambeeyey. Qoladeeni wax allaale wixii yimaada, haddii dayaxu madoobaado, waxay kuleeyihiin mulaaxa ka dambeeyey. War af Soomaali kale xitaa meel kale iyo siyaabo kale iyo xitaa usoo warwareega xitaa ma garanayaan. Taas waa intaas waa bahalkiyeysan tahay. Arrinka kale, nimayow, qorax soo baxday sacabada lagu qarin waayo. Cali Khaliif kelmaddaa wuu isticmaali jiray, aada buu isticmaali jiray. Qorax soo baxday waxa weeye wax allaale wixii aad aanu idinkala hayn, war waxaasaa iman doona. Horta waxaa jiray hees baa jirtay, ninka wiil dheer ba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee ahay ah. Waxani waa waxaanu sheegaynay, waa waxaanu ka hadlaynay, waa waxaanu ka digaynay, waa waxaanu lahayn war ka daaya. Wixii baa maanta kileer garoobay. Haddaba talagelyo yar baan idin siinayaa. Talagelyadaa yar waxay tahay, raggu waa kufaa, waa kacaa, aabbihiin idin wasiye, waad ka waxa waad gasheen. Maanta halkaasaynu taagannahay, waa waxaad idinku keenteen. Raganimadeedii mareedi ma kasoo noqon kartaan. Waxba anagu idinku midida waxaa leeyahay idinku liiliijin mayno, waa baasha waa idinku jirtaa, ha niikinina. Mulaaxana waxba idinkama haysato, wax allaala waxay idin yeeshay haba u yaraatee ma jirto. Ee waxaad idinku isu wada geysateen halkaad ordaysa hadda mulaaxa la soo orda.
Ninkaasaan Ninkaa.
Maxay idin geysatay?
Hormari.
Maxay idin geysatay?
Mulaaxooyinka dhan isku xuji, isku xuji mulaaxooyinka dhan.
Muurgal, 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 muurgal.
Ha.
Waar meel isku jawaab au jawaabaniyo.
Dadkan adiga oo
Intaa waa isku fikir, intaa isku xuji.
Ilma muurgala dee way siinayaa meege qori xiro hayna waaline.
Reedhe xaggaygaa mise waa laysla wada aamusay miyee cadoodkii hadlay?
Arwa adiga xaggaaga garaade marka
Garaad waa xaggaaga, codka furo, codka furo, codka furo, sida.
Marka waxa weeye kelmadaasaan ku gebagabaynayaa. Waxaad antisemite iyo mulaaxo waxaad ugu orodaan oo maanta idinka kharintay, taladiinii baa soo urtay, taladiinii baa soo urtay. Bahashuna hadday soo urto dee wax kala sameeye, ka wareega adeeraya, halkii ha taagnaana. Doqon doqoni qiiq kama kacdo, ha noqonina kalaabiya kalaabtu dhasho kala lagu yaryari. Waa idinka baxay.
Sida siyaasiyow, sida siyaasiyow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa dhammaantiin idiin salaamay. Horta ayaan darada dadkeena haysato waxa weeyaan dad kale mataqaanaa u shaqaynaya oo dad kale horgallo u ah ayaa nafta Ilaahay inoo keenay. Laba cadow oo waaweyn baynu leenahay, cadow yahay cadow soo jireen ah oo aynu dhul iyo naf iyo deegaan isku haysano, ah nimankan SNba, iyo nimana cadow siyaasadeed oo raba inay mansab nagu helaan, weligoodna mansab nagu heli jiray, oo ah nimankan SSDF. Labadaa jabhadood dhibaatada haddaba jirta ayaan daradana haysata waxa weeye dadkeena haysata dad nala sheeganaya inaynu isku dad nahay ayaa u soo horeeya oo kala qaad u ah oo iyagii kaaga soo horeeya oo difaacaya, oo mataqaana xitaa qofka mucaaradka ah ee caadiga ah ee saxda ah ee xalaalka ah. Murgal gala dagaalka, murgal inaada.
Sida.
Murgal. Waxa weeye qofka mucaaradka ee saxda ama dadka mucaaradka sumad bay u kala dhigan yihiin. Qof waa qof raba inuu wax saxo oo maamulka laxjaada ka hayso oo Firdhiya ka jecel oo wax dhaliilaya. Firdhiyana malaa'ig maaha, waa madaxweynaheeni, waanu jecelnahay, waa shaksi. Waxa weeye beri deenareega lamuud beri buu mataqaanaa soo qabo uu naga tegaya. Waxa muqadaska ah waa maamulkeena, waxa uusan qof ka laaxan karin wadadiisa waa maamulkeena, waxa mata inagoo dhan aynu jecelnahay waa maamulkeena. Maamulkeena qofna wadadaa kama hadduu aabahaya dhegtaa soo qabanaya anaa jeel ka dhigaya. Laakiinse madaxweyne Firdhiye waa la dhaliili karaa qaabka wuxuu wado, waa madaxweynaheeni, waanu jecelnahay, sharaf buu naga mudan yahay. Laakiinse tala soo jeedin, war madaxweyne saas anay la muuqataa, hoos baad u wici kartaa, waxyaabaha la diplomatic channelka isticmaali kartaa, dad mataqaana xildhibaankaagaad wici kartaa, waxyaabaha noocaas. Laakiinse inaad maalin walba halkaa la soo istaagto waqooyi bari waxay kama jiraan, maamul la aqoonsan yahay ma aha, mataqaana walaalahan Puntland baa wanaagsan, filmaan noocaasa inaad meelaha la soo istaagtid runaanta waa ayaan dara adiga ku haysata, sharaf dhacna wayna kuu tahay, dadkeenana sumad baad ugu dhigan tahay. Mideeda kale, awal baynu yaabnayno foosooyina laku soo riixayno la yaabno laba cadooba habeen iyo maalin intay wasaba isku wacaan buu muddo midka kale intuu la tashado ayaa foosooyina laku soo riixaya.
Innagiina haddaynu maamulkeeni yaraa 3 sano aan gaadhin aynu dhilno oo gudin usoo qaadano oo faas usoo qaadano, dee meesha maxaa hadhaya? Marka waxaa la rabaa foostooyinkana laku soo riixo inaynu iska riixno innagoo dhan. Anigagaas maanta muxaafidiga inuu jiro umalayn maayo, waxyaabaha dhaliilsanaya baa jira, laakiinse anuu eegayo wacyiga lagu jiro, waktiga lagu jiro, xaaladaha nagu hareereysan, waxayga waa shib waa aamusan ah. Marka maamulkeenu xiidadiisu ay adkaadaan oo 10 sano uu jiro ama 5 sano uu jiro ama 6 sano uu jiro, waa la isla xisaabtami karnaa. Oo adoo muxaafid aad habeen habeen qolka soo furanaysa, aad mataqaanaa adoo isla wax sax aad aakhira ka xidhi kartaa. Laakiin hadda 3 sano aynu jirnaa, waynu ognaa waxa nagu hareereysan, waynu ognaa xaaladaha mataqaanaa maamulkeena iyo duruufta ina haysata. Innagii marka haddaynu maalin halkaas soo istaagno, cadowga aynu tusno daloolaheena oo cadowga aynu tusno dhaliisheena, waxaas wax qurux badan maaha, waxaas waa foolxumo, waana laga wacan yahay. Dhammaan dadka qolkan ku jira qof walba qof buu garanayaa. Xildhibaankaaga la hadal, waxaa la hadashaa guddoomiyaha jaaliyadda la hadal, wixii sixitaan halkaa ugu dir, si mataqaanaa hoose u dir, wax sax, wax toosi, waxaaga mataqaana hoosta ku qarso. Gabadh halkaa ka daadegto waxay leedahay mucaarad weyn baan u wahay, laakiinse waa iska aamus. Waa sax, adoo mucaarad weyna iska aamus, sababtaa de taa waxaa ku xigta inaa habeen walba boqol soo furootodo maamulkaaga aakhira ka xidhido, aad foostooyin cusub kusoo riixdid. Marka niman waxaa leeyahay, war maamulkeenu waa muqadas. Firdhiya waa shaksi, beri buu tegayaa. Dadka Firdhiya qabiilka u mucaaradsan, adeerka baa beri imaan kara, waxa weeye aabaha baa beri imaan kara. Waxaasi wax mataqaana qof loo mucaarado maaha. Dadka danta gaarka u mucaarado waxaan leeyahay, war beri baad xil heli kartaan, wasiir aa heli kartaan, xildhibaan aa noqon kartaane, waxaasna wax maamulkaaga loo burburin. Haddii maamulkaagu burburo, yaad beri hogaaminaysaa? Xagee baa beri xildhibaan ka noqonaysaa? Yaad beri u talinaysaa? Marka maamulka Waqooyi Bari waa muqadas. Madaxweynaha Firdhiyana, madaxweynena sharafta leh, waa shakhsi. Saa u kala saara qofka waxaa lagaa rabaa inaad tiraa Waqooyi Bari cidna kama hadli karto. Haddaad madaxweynaha dhaliilaysid ama haddaad xildhibaanada dhaliilaysid ama haddaad wasiirada dhaliilaysid ayay ku jirtaa. Intaasaa kusoo goyo, mahadsantihin.
Waaya, halkaa aan daqiiqada anigu qaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliima, sala Allahu caleyhi wasalam. Waa daqiiqadaydii, ii kaadiya, waa idin siinaya.
Ku soco, shaashadana bal u garaaca.
Shaashadda ha lay garaaco. Buulkaas waa ubax. Ma ubax baad qarxin karnaadeen? Ma ubax idinkuma jira miya? Ubaxaa sharac shurac sharacda weyna inoo yeedha. Shaashadana waa inaad inoo garaacdaan, qodh iyo xero. Waaye, ubaxa halkaa yaree saree boolkaa ku dhufta. Haddii Ilaahay kure halkaas inoo dhiga. Wakaa halkaa yaree sare ubaxaa iskaga dhufta. Dhash dhash dhash, shucaacdaas ha inoo baxdo, qolka inoo qurxiya. Taas waa intaa. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wareedhe, maamulka Waqooyi Bari waa maamulkeennii, waana dowladdeennii, waa tii aynu dhiiggeenna iyo dhiixeenna iyo dhiicaankeenna iyo wiilasheenna iyo nafteenna iyo maalkeenna iyo gabdhaheenna iyo ubadkeenna iyo awlaaddeenna aynu u hurray weeye. Taa cidi ka wada hadli mayso, laakiin waxaa loo laga hadlayaa hoggaanku. Hoggaankii miyuu la cambaday mise wuu la saxay? War hoggaamiyaheennu miyuu khaldamay oo dhaan dabangaaluu raacay oo dhalanteed buu raacay oo dhiiggeennii iyo dhuuxeennii iyo midnimadeennii iyo halgankeennii 20-ka sana ahaa wuu dayacay oo wuu beylihiyey oo laba wiil oo yaryar iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu jeebka u galay, mise taladii iyo go'aamadii iyo wadajirkii iyo waxwada yeelashadii iyo midnimadii waddadeedii buu hayaa oo uu qaaday? Waxaynu isweydiinaynaa, waa hoggaankeennu waddadii saxda ahayd maynagu hoggaamiyey, mise wuxuu noqday ninkii reeru dhaanshee dhexda awr kaga lumay? Labadaa keebuu hoggaankeenna yahay? Dowladnimadeenna iyo midnimadeenna cid ka wada hadlaysaa ma jirto, cid ka hadli kartaana ma jirto. Annagaa le, waana dowladdeennii. Meelaan u soconna iyo meelaanu ku bedelayna iyo meelaan midna ma jirto. Tanaan leenahay, laakiin madaxweynihii taladii ma laanbaday? Waa professors ninka hadlaya dhaqaalaha iyo siyaasadda. Adeer Firdhiya dugsi sare dhammaystir, nasiibkaa keenay meesha. Raggii Muqdisho madaxweynaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha isu sharxay baa meeshan ka hadlaya. 2 sanuu ninkani wuxuu fadhiyey. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, iikaadi iikaadi. 2 sanuu Laascaanood fadhiyey. Labadaas sano wuxuu fadhiyey inuu aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo lexejeclo ka haysa. Cayaar umuu fadhiyin, isaga oo siduu doono u noolaan kara, Maraykan jooga, shaqaysan kara, caafimaad qaba, dhaqaala leh, dhaqaalayahana bangiyada adduumada adduunka u weyn ka shaqayn jiray. Adeer, wuxuu halkaa u joogay inuu dalkiisa iyo dadkiisa waxgeliyo oo dowladdiisa maal gashado buu halkaa u fadhiyo. Labadaas sano waa haddii Ilaahay ku reeyay xabaddu socotay, xabadda socotuu tegey, xabadda socotuu tegey. Maanta markuu Firdhiye ka caali waayo, waran adeerow, waran adeerow, waran adeerow, ka daa.
Garab dagaalka ii dhib haddaba, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib.
Ka caal waayena Waa kaa ka soo dhaqaaqay oo afka furtay. Aaway barofeysaradeeni? Maxaad la yaacasaan mucaarado? Mid walba markuu hadlo dhagax maxaad u leedihi? Kaalaya difaaca dowladda.
Kaalaya, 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 kaalaya.
Masaakiin, masaakiin.
Idhib, idhib, saaxib.
Haa, bismillah, bismillah, bismillah. Garyaqaana muudhiga gal, garyaqaana muudhiga gal, inaadan ana kaa soo
Inaad
Waa lagaa horeeyaa.
War waxba garan maayo odaygaa hadlay iyo waxaa garanaya.
Haa, ma Isku qabsan mayno garaad.
Siyaasi baa hadda hadlay oo mu'ayida.
Haa.
Kabacdina intuu dhowdiisii geystay buu islaalaadiyey. Maxaa islaalaadinaysaa?
Cararayaa baqaya.
Dowladda yaa saxaya? Haddaydan idinku saxin oo qaladaadkeeda ka garaabin, yaa saxaya?
Bismillah.
Ma malaa'igaa inagu soo degaya? Ma aayado qur'aan inagu soo degaya? Waa inaad ka garowdaan dowladda qaladkeeda. Madaxweynuhu hadduu wax khalday, waa inuu saxo dalkee dadka, waa inuu ku soo noqdo. Ma aha intuu wax kasta walaaqay, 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 dhooqaystay. Ma aha inuu Nairobi aado oo Nairobi iska fadhiisto oo calool weyn Nairobi dhigo.
Una baxsado.
Calool weyn iyo madax weyn inuu Nairobi dhiga maaha. Muxuu ka doonaya Nairobi? Doorashaa lagu jiraa, adduunyo kala guuraa lagu jiraa, dowladdiisiba haddii Ilaahay kure abaaraa jira, dhaqaalihii oo dhan baa cidhiidha, oo haddii Ilaahay kure kun xaaladood baa abuuran. Yuusii duguf dugufleeya intuu walaaqay markii gurigu ku soo dumay. Kaalay furdaami, adiga nina la tashan waaye, adaa nina la tashan waaye.
Aad iyo aad.
Firdhiyo, kaalay ka jawaab, kaalay ka jawaab, haa, kaalay adeer ka jawaab, oo dadka maad maqli waaye.
Haa, ninka reer dhexda awrka Haa.
Soo laguma dayn? Maxaa la carari? Haa, maxaa la carari? Muxuu la cararaya? Kaalay adeer gacan ka jawaab.
Milaaxa kulahaa markaasay baxsanaya.
Sii daa, sii daa in adeer gacan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallahi qaadana caaw.
Ninka reeru dhaanshe dadku dhowraye dhexda awrku kaaga
Dhowrayeene, daawku kaga lumay.
Aha, taasay ka dhigan tahay maanta adeer. Waa la soo cararay.
Nagu dhacday.
Haa, inkaar baa nagu dhacday. Waa halkii salalaag caashiqa. Markaasaa salalaag caashiq intay soo yaacaan, haddana salalaag caashiq sii yaacayaan. Adeer, haddaydan hadli karin oo waxba sheegi karin, iska yaaca, yaaca. Midda kale, kalsoonidaa ka maqan. Kalsoonida waxay uga maqan tahay maamullo kale faraha kula jiraan. War wixii ka hadla, maamullo kale la wareegaalisanayaan. Adeer, haddii kalsoonidu idinka maqan tahay, aydan comfortable kalsooni haysanin, aydan sal fadhiyin, maxaad maamul u sheegateen haddaydan salkaba ka fadhiyinba?
Sana wataa kabaha nala dul bartay. Sii daa.
Ha, salkaba haddaydan ka fadhiyin, kalsooniba haysano, kalsoonidu idinka maqan tahay, xubinta kalsoonida la yidhaaho.
Wallaahi bilaahi tulaahi, warsanay, innagaa mucaaradka ay nagu sheegayaanba ka kalsooni badan.
Ha, kalsoonidiiba in adeer, haa, waxa ka maqan wadnihii baa ka maqan, kalsoonidii baa ka maqan. Walwal iyo walbahaar iyo naxdin bay ku nool yihiin. Kuma noolin adeer, annagu kalsooni baanu ku noolnahay, kalsooni baanu ku fadhinaa. Maamulkana waa jiraa, waa sax, laakiin waa dee hogaankii baa lumay, hogaankii baa naga lumay adeer. Waa ka hadlaynaa hogaanka lumay, waa ka hadlaynaa. Maahamulaaha la aaday, halkan baa la aaday, balash balash inta la yidhaaho kabada casa la qaato nala hol ordo dee maaha. Maanta qodobo muhiima oo dhulgariira baa yaala. Dhulgariir baa dhacay wiigan, dhulgariir baa dhacay. Raggii Muqdisho inoo tegay waad aragteen waxay sameeyeen. Madaxweynaheena waad aragteen wuxuu sameeyey. Maanta meey garaad? Maxaa kugu dhacay maanta?
Maya garaad, annagu waa maqlanaa, warkuna waa noo saxan yahay. Warsan baa hadlasa, gabadhii warka sameeyada khayrka qabtay. Xaaladdu halkaasay marasaaye, adigu telefoonkaaga iska hagaaji. Sii daa warsane.
Haa, marka inaadeer, annagu jifi ma nihin, reerna ma nihin, waxaad ka hadlaysaana ma naqaano. Milaaxadana idinkaa wax ka qaadan jiray, qofkii meeshii wax ka qaadan jiray isagay ololeysaa, gubanaysaa meesha leefleefay.
Ya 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 ya. Waye garan.
Ha, dib u fadhiista.
Ha, rasaasta halkaa laga wado, halkaa laga wado. War salaamaya.
Diiriyaa soo
Maxaa la caytamaya?
Kama dheera.
Halo, halo, halo.
Cunugaa yar mid naga geli ama naga dejinayo ilmaha yar.
Cunugeeda akhlaaqda xula muxuu yahay? Cunugeeda akhlaaqda waxay. Muxuu cunuga akhlaaqda
Inanka yar inaadeer, inanka yar naga dejinadeer, waxba garanayo, caytamaya marka dambe.
Muxuu cunugeeda elbaadiya qaylinaya dadka caayaya.
Adiguna diiriyo.
Wargala dagaalka, gala dagaalka, waan islaamayaa. Aad baan idin salaamaya.
Inaadeen waa kaa qaadnay, soo dhawow. Warsan baa haysata diiriye, waa kuu baahanahay, waa lagu baahan yahay guriga.
Muud baa idin gelaya, muud baa idin gelaya.
Mud noo galay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xaggaan ka soo dhigay qodobadii.
Wareedhe, gabadhaa soo dhigtee, nimaan weer sugini waran ma sugee. Garyaqaanow, adaa ku xigee muurka gabadhaa soo dhigtee.
Gabadha waxba ka Maxaa maanta dhan dhaan baa ceel udaashay, wax ka sheekeynaysaa? Wax maxaa la ka hadlaa meesha adag noo soo dhigay?
War heedhe, balasbalasta joojiyo niyow, hadalka waa ku soo gaaraya gabadhaa soo
Maxay la xanaaqsan yihiin maanta? Maxaa ku dhacay?
Waa qaracna, waa qaracna, caloosha kala laabtay.
Qaraacan in adeer gala wiigan muud gala, in adeer yaan laydin arkin. Muudkan annagaa joogayna, kuwa shishana annagaa idinka celina, kuwa sukana annagaa idinka celina. Fadhiista in adeer. Horta madaxweynaheena Firdhiye dee Xamar wixii kaga soo dhacay waad ogtihiin.
Halkaa waa kasoo dhamaatay sheekadu, waa soo xidhantay. Maanta waxay taagan tahay dan bay taagan tahay, dan bay maanta taagan tahay. Firdhiya hadduu soo noqdo oo dadkiisa isugu yeedho oo warcelin ku soo celiyo oo halkaa miidiyaha lasoo fadhiistaan, isagoo dadkiisii iyo baarlamaankiisii iyo dowladdiisii yara shirinaya iyo waxgaradkiisii, halkaa bahasha hadduu gacanteena kusoo celiyo, waxaynu leenahay hore u soco. Marka waa la shaqaynaynaa. Laakiin maanta Firdhiye dee waad aragtaan uu baxsada. Marka wuxuu u baahan yahay in lasoo qabto, laga keeno Nairobi, la keeno Laascaanood, ma garanaysaa, ee lala xisaabtamo meeshaadna geysay meeday, waa inaynu nidhaahnaa. Marka bal ku socda, waa idinka barooranaya.
Waaba ku soco, garyaqaanow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, dee aniga meeshan mucaaradnima igama muuqatee, waxa iga muuqda uun hoognadoo ba'naya xaggee aadna. Waa kala qaadaya. Kolley waxaan jeclahay hadalka ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdixaashi baa inta badan baan kolley yeedhyeedhiisa bay soo gaarayay. La yaaba maayo anugu Cabdiraxmaan. Waa nin odaya, waa nin aqoon-yahana, waa nin xil raadinayey, waa nin dhagax isla rabay baan oran karaa. Ninka waynu ognahay la taliyaasi ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Firdhiye buu ahaa, madaxweynaha Waqooyi Bari. Waxbaa loo ballan qaaday. Ballanqaadka uu haystayna wuxuu ahaa number one, horta wasiirka heer federaal horta in laga dhigo. Qodobka labaad, xildhibaanka soo socda ee dowladda federaalka in laga dhigo buu ahaa. Duruufo jira awgood, xildhibaanka maadaama federaalka hadda gabadh Qayaad oo Bundubta ay fadhido ma leh, kuma soo noqonayo Qayaad, Khaalid baa qaadanaya. Kaa waxaa loogu sheegay, waxaa la yidhi, Cabdiraxmaanow, hooskaasi waa ku dhaafay, reerkaasaana qaadanaya. Dee waana wareegtu, reerkii mar ka fadhiistaana kuma soo noqdo. Horta number one, cadha halkaa ka kacday. Qodobka labaad oo ka kacay, wasiirnimo la yidhi markaanu dowladda dhisno oo hawluhu isku toosaan, hudhaan meesha waa la dhaafinayaa, adaana lagu geynayaa. Qodobkaana Firdhiya waa ka shaqeeyey, laakiin wuu suurtageli waayo, xagga federaalku ka suurtageli waaye. Maadaama uu suurtageli waayey, ninkii isagoo nin aqoon-yahan ahaa, nin oday ahaa, wax iska raqiisa buu halkan la soo fadhiistay. Firdhiyaha halkan tegey waa la bahadilay. Wax xitaa qof mas-uuli waxtaa ku hadli kara maaha. Qofku hadallada qaarkood inuu ka xishoodaa fiican. Firdhiye waynu ognahay dowladda federaalku loo shaqeeyaa, iyadaa ku dhistay meesha, iyaduna hadda Xamar ugu tegey. Dee anigu ma garan karo, ma garan karo oo ma fahmi karo exitka kale u bannaan. Hadallada hadda isku soo noqnoqonayay oo ah galow wabarka naga daaniyo baalka galde muudka gal.
Siida, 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 meeshaan nin maamulaya, siida u dulqaaday.
Hadalla waxa weeye soo noqnoqonayadoo Firdhiya talaha u soo noqdo iyo talada waa la tashaday, waxaana la tashaday Julay baa la tashaday, ergaa timi, go'aan baa la gaadhay, dastuur baa lagu dhawaaqay, dowlad baa la dhisay. Maxay tahay maalin walba shir baan ku jirnaa, shirkan aan dhammaanayn, shirkan maalin walba hala tashada hala soo noqdo, muxuu yahay? Dhegaysta haddaba, anugu run baan idiin sheegaya haddaba. Waxaani maaha mucaaradnimo maaha, waxaani dowlad dhis iyo isku tashi midna maaha. Waxaad doonaysaan iyo waxaad u gunuunacaysaan iyo waxaad raadinaysaan, I know him. Nin dareensan baanahay, nin og baanahay. Waxaad doonaysaan gumaysigii baad doonaysaan, dulinimadii baad doonaysaan, in la degaankiina laydinku cashuuraa rabtaan. Hadaday qofku inuu wax fahmaa fiican. Aniga qofkii reer Waqooyi Barya oo igula waxa weeye mucaaratanaya ama waxa weeye waxaasaa khaldan xayndaabka, yes, waan ogolahay, waa soo dhaweynaya. Laakiin anigu qof meelo kale dee adeer ka raran, Daarood iyo Harti iyo, I don't give a shit niyow. Anugu Daarood baanan aqoon, Harti baanan aqoon, tas reer Waqooyi Bari waxaana aniguma aaminsan. Gidigiin intiina mucaaradka marka la isku soo xooriyo, Daarood baa la difaacayaa, Daarood baa kara, Daarood baa laga tegey. Daarood waa la wasaa, Harti waxa la yidhahdana maba jiraanba. Nin walba awrkiisa ha qaado. Wuxuu yidhi Cabdisaaq Garad Soofe, nin walbaba adeer awrkaagu ha qaado. Annagu Daarood kan laga sheekaynayo iyo Hartigan laga sheekaynayo weliga yaanu u rarnay, maxaanu ku faa'iidnay? Wax allaalaya waxaanu ku faa'iidnay manaan lugoyo ahayn. 2023 baanu ka in yar ka xoqonnay, weliba haafa waa eedna. Maalin walba Daarood baa idiin gurmaday, Daarood baa idin yimi. Wiilashayadii iyo maalkayagii iyo magacayagiiba Daarood iyo Harti bay ku maqan yihiin. Weli meel aanu ku hadal hayno ama meel aanu ku hibanayno midna ma dhicin. Laakiin maalin walba waxaa noo yeesheeshaa Daarood baa idiin hidiyey. Iyo wax Daarood la yahay ma naqaan, wax Harti la yidhahdo ma naqaan, wax Kablalax la yidhahdo ma naqaan. Nin aan laalaya ninkii siyaasadda iyadu isqaado aragri wax kasta waa isku raacinaa. Cabdiraxmaan Ciro soo nimaanu ishayno maaha Isaaqa. Caawa haddii aanu u garanno inaanu isku siyaasad noqonno, inaanu waxa weeye wada jaanqaadi karno, Inaan dantayada ka wada shaqayno. Ase waqooyi bari ahaan diyaar baanu nahay inaan la shaqayno. Jabuuti baanu diyaar ula nahay, Kililka Shanaad baanu diyaar ula nahay, meesha la yidhaahdo NDF diyaar ula nahay. Annagu Soomaali nagama xaaraansana. Sheekadan Daarood, Daarood, Daarood shalay Kismaayuu ku shiray, Kismaayaa lagu shiray, kuwii ugu waaweynaa baad maqlayseen waxa ka yeedhaya iyo qunuud iyo habaar.
Maxay tahay?
Laga mudaaraadaya.
Maxay tahay, garyaqaanow, su-aasha Soomaali weyn iyo Isaaq iyo Dirna aad u leedahay Soomaalinimo weeyo, waanu la wada shaqayn karaayo, danaha yagaanu ka dhex arki karaa, Daaroodka miyaanaa laga dhex arki karin?
Way socdaanaade.
Waayah.
Ka Daarood ba inagu meesha ku hayna maamulkeena.
Iikaadi, iikaadi.
Midda kale, midda kale aan ku soxo, inaadeer aan ku soxo. Midda kale, garyaqaanow, dowladda cidi kama hadal, baarlamaan cidi kama hadal, jiritaan cidi kama hadal, calan cidi kama hadal, qadiyad cidi kama hadal. Xaggaynu madaxweyneen xagguu inagu hogaamiye? Meeshuu inagu hogaamiye wax?
Waa usoo socdaa, iikaadi inaad arow. Horta annagu number one.
Madaxweyneheeni faash buu sitaa uu reer SSC ku kala qaybinayo, kabacdina waa loo tanaasulay oo waa loo tanaasulay oo waa loo tanaasulay oo waa loo tanaasulay oo waa loo daayey. Kabacdina intuu weli kari waayo urduf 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 yidhi buu wuxuu aaday Nairobi. Ma waqti Nairobi la aadaa? Ma maalin Nairobi la aado holiday la iska aadaa?
Iisu garaadaan soo dhigay. War iikaaday, garaadaan kusoo
Xaggani waa abaar, xaggani waa colaad, xaggani waa siyaasad, xaggani waa kala guur. War ma maalin holiday la qaatay inta la uur weynaadaa? Waxaan muxuu ahaa?
War adeer iikaadi baasha.
Ma holiday Christmas buu aaday xaguu?
Warsana inaad ukaadi dee.
Haye.
Naga khaldina.
Nairobi ku qaylaya.
War hadalka intaa yelmada eeg.
Markastana garaadka wuxuu taagnaay, war waxaa meel baa noolaga soo wadaa, war Dhulbahantuu ka jooga, Xasan baraka ma keeno, Muqdishona weligeed kama imaan. Allah u naxariistay geesigii Qaatumo Cali Khaliif Galaydh, aqoon-yahanka, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi war Dhulbahanta lee laga imaanaa maahane banaanka cid kaga imaanaysa. Cadowga Dhulbahanta waa isla gudihiisa, cadow banaanka kama imaanayo. Soo maanta ma ujeedi Firdhiye oo asagoo calankii wada Muqdisho ka dejiya inay daba u dhigeen isla rag SSC Qaatumo ah oo aan waqooyi bari ah oo senatare iyo ku jiraan baarlamaanka inay Xasan Sheekh Maxamuud u shirqooleen ninkan. Firdhiyana kalsooni nimankaas ku kalsoonyaa dabinka ku dhacay in maamulkii qadiyadda dhammaan la burburiyo oo la bedelay, in maanta dadkii jamaahiirta ahay, bal isweydii, rag iyo dumarka ahay ee wadaniyadda ee jamaahiirta nafi maal u huray, habeeni maal u oleynaya, horgalaa laga dhigay. Bal ninkii ku caanbaxay gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo la yaqaano qadiyadda heerkuu ka taagan yahay, oo taagan gudnimo qof kula tartami maayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud wejiga canuuf ugu tufuu taagan yahay, Jabuuti iyo Somaliland haddaad tihiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku mid baa noo tihiin, dagaalkii Laasacaanoodna isku siyaa noola gasheen, mid nala gala maskaxda, mid nala gala dhaqaalaha, mid beesha caalamka nagala diriray, mid xabadda naguri, kulligii isku siyaa noola dirirteen. Nina qalinka ha ku dagaalamo, nina maskax ha ku dagaalamo, nina maal ha ku dagaalamo, nina xabaddeer waxa isu keentaantaa male. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaad guud, waa nin la doortay, waa nin Ilaahay maskax siiyey. Wuxuu indhihiisa ku arkay maanta ma soo baxeen. Raggii shalay dabinka u dhigay Firdhiye maanta Firdhi ma yaaban yahay. Ragga dhaqaalaha qaatay waqooyi bari Soomaaliya keenay, loo soo dhiibay ee Firdhiye ka dhadhacsiiyey, waa kaa maanta meel cidla dhigeen. Waa kaa maanta dhaqaalaha loo raadinayo oo xitaa World Bank xitaa laga jaray. Waa kaa shidaalkay waqooyi bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Turki rabo inuu ku wareejiyo kula gortamo. War doonta intay ka qaldan tahay way dhaqaaqi la'da matoorka aan lahayn. Firdhiye asoo super power ee kelmadiisaan lagu darayn oo Villa Soomaaliya kuraasta looga kacay oo eelaboorka xitaa wafdiga soo dhaweyna aad ogeedeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa qofkii fadhi kugu arki waa looma sar istaago. Shalay adaa shakhsiyadaadii qadiyadda adig kaa socotay, laakiin maanta waa lagu yeerinowa. Soomaalida waxay tii ninka bunka cuna boontitiisa laga rabaa. Firdhiye dhaqaalaha lagu harqiyey, saaxiibkaa waa isdhiibay. Nimankan wadaniyada ku gaaday shaatiga dowladnimada, hartigaa lagu dilay. Xasan Firdhiye wuxuu u isticmaalay ul lagu dilo harti, waatuu dhahay harti hilib bay soo doonteen. Maantana maxay timaaday? In banaanka usoo baxday dhiiqadii Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankan waqooyi bari daacadnimadooda banaanka keentay. Dabinaa loo dhigaa, wax kastaa loo sameynaa, wadaniyad Soomaaliya ka fikirayaan. Balse Xasan ninkii taageeraya Somaliland waa si toos u cadaystay inuu maanta waqooyi bari burburinaya ka shaqeynayo dhaqaale xumo. Qofki inuu ku burburiyo ma aanu afka kaa ammaano keliya. Burburin waxa waaye dowladda dhaqaale bay u baahan tahay, ciidamada mushaar bay u baahan tahay, meesha mashaariic bay u baahan tahay, xuquuq waxay ku lahaayeen inay dadka reer waqooyi bari helaan bay u baahan yihiin. Reer waqooyi bari xaq waxay u leeyihiin maadaama guul sameeyeen, xataa waa inay taallo loo dhisay lagu xasuusto.
SSC Qaatumo, Waqooyi Bari waxay sameeyey Somaliland oo laga joogi waaye, laga harsan waayey, dowlad baan nahay bay kaftankii kasoo xireen. Lafihii ay la ordi jireen lafa fresh bay keeneen. Bal ka waran qadiyadda Soomaaliyeed, nin naf iyo maal u huray, dhalinyaradii, isbitaaladii, abwaanadii, waxaas dhan lagu sameeyey, weli taagan ummadda Soomaaliya la kala jarin. Bal ninkii shacabkiisa kumanaan la dilay, madaxweynahooda dhahay 30 qof ha ku dhimata meesha, welina taagan yihiin qarankaan la shaqaynaynaa. Maree Waqooyi Bari dulqaad badneen, ayagoo qadiyadooda waxaas dhan u marayaan, xatana miisaaniyadda laguma soo darin. War runta in laga hadlaa fiican. Waqooyi Bari necbow ama jeclow waa maamul awood leh, laakiin cidda la dagaalamayso waa inay fahamtaa yaa dan ku ah. Fardhi waa inuu fahmaa yaa adi dan ku ah. Isha aa Puntland iyo Jubbaland aa ku fiirinayso, Daaroodka aa ku fiirinayso, waxaa muhiimsan adigis qadiyadaadi maxaa dan u ah. Raggan aa raacday waa ragga maanta caddeyn lagu hayo in miisaaniyadda lagaa reebay, caddeyn lagu hayo in maxaabiistaada soodaa lagu qasbayo, caddeyn lagu hayo in shidaalkaagi adiga dhulkaaga ku yaal laguga gorgortamayo. Gorgortankaas maxaa keenay? Waa jileec adi lagaa arkay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.